Iyadoo Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu mid mid u gacan qaaday dhammaan dadkii halkaas ku soo dhoweeyey. Soo dhoweyn kadib, madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xubnaha wehelinayey waxaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada ee Villa Kismaayo, iyadoo halkaasna ay saxaafadda si wadajira ugula hadleen Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyo Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowladda Puntland.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, golaha wasiirada, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, madaxda saxaafadda ee la socotay, dhalinyarada amniga, kulligii waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Salaan ka bacdi, waxaa aada farxad weyn noogu ah in maanta uu noo yimaado wafdi ka yimid Puntland, oo aan leeyahay way fiicantay reer Puntland inay yimaadaan Jubbaland, sababtoo way gardaadiyeen, way socod bareen, way la soo halgameen, waxbay la soo bilaabeen inay midhihii arkaan. Booqashadaani waa booqasho soo daahday bay ahayd, meeshay doontaha ka timaado, laga bilaabo waktigii madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Faroole iyo ilaa waktigan waynu sugaynay. Waxaan u sugaynay, qofku waxaa fiican inuu yidhahdo ducadaadii waa la aqbalay. Ninka fiqiga ah wuxuu aada u jecel yahay marka la yidhahdo ducadaadii waa la aqbalo, sidan ay noqoto. Marka inay reer Puntland arkaan horta ducadoodii in la aqbalay. Aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta noogu timaadaan Kismaayo oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, iyadoo weli caasimaddii ay gacan ku jirto qolyahan dhibka badan ee munxarifiinta ah. Waan idin soo dhaweyneynaa, minanka minankiina waaye, ha ismartiyeynina. Waxaan is leeyahay inaad hadda waqti baad qabsateene iska sii joogtaan, waxba kama qabno. Wixii hadal iyo wixii tala iyo insha Allah waqtigeedan gelaynaa. Odayaasha iyo madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo intaad ka timaadeenna salaan aan ka wadna reer Jubbaland oo dhan yaan idiin soo gudbinaynaa. Waana rajaynayaa weliba inuu noqdo inaad kulamo badan oo dadweynaha oo dhan lala kulmo oo siyaalo badan kulamo u dhacaan oo wax badan insha Allah inaan isweydaarsan doono. Waan is leeyahay hadda wixii hore in idinka faa'iidaysana waan garanaynaa, laakiin hadda inta dambe inay wasiirada iyo waxaan isku ogeyn hadda guddoomiyaha baarlamaanka uu socdo oo hadda tallaabaqaadka hadda qaabka baarlamaanka oo wixii talaan laga siiyo.
Ayaan idinkaga mahadnaqaynaa soo dhoweynta aadka u wanaagsan ee qiimaha badnayd, wanaagga iyo kalgacalka uu ka muuqday oo aadna soo dhoweyseen. Aada iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa adiga iyo maamulkaaga, aada iyo aad. Sharaf weyn bay noo tahay inaanu soo booqanno Jubbaland. Waxaan aaminsanahay Jubbaland iyo Puntland inay yihiin, inaysan ay isu kaya mid yihiin oo runtii wanaag tiro badan iyo rabitaan tiro badan oo aan ka wado dadkii reer Puntland ayaa rabaa inaan soo gaarsiiyo. Waxaan aada iyo aad u naawulayaa u rajaynayaa in xiriirka wanaagsan hadda oo runtii in uu aan kasii ambaqaadno, horumarino si joogto ah xiriirkaas labada dowladood ka dhexeeya uu sii xoogaysto, dhan maamul, dhan ganacsi.
4ta maalmood ee fooday nagu soo haysa ayaa lagu wadaa in magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay ku sugnaadaan wafdigan uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyadoo muddada ay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo ay kulamo kala duwan ay la qaadan doonaan waxgaradka qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowlad goboleedka Jubbaland. Maxamed Xasan Xiis, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.